Tababar ay ka qayb qaadanayeen haween ka kala socda 17 tuulo ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Tababarkan ayaa soconaya muddo 4 maalmooda ayaa waxaa lagu baranayaa cuntada wadaniga ah ee kala duwan loo kariyo, cuntadaasi oo lagaga kaaftoomayo cuntooyinka dibadda laga keeno sida bariiska iyo baastada. Cunto karintaasi la baranayo waxay u badan yihiin dalagyada ka soo baxa beeraha dalkeena. Waxaana tababarka furitaankiisii ka hadlay madaxa caafimaadka hay-adda IFAD ee gobolka Awdal, Siciid Yuusuf Xasan, waxaana uu caddeeyey in cuntooyinka karintooda la barayo haweenka ay wax weyn ka tarayaan nafaqadarrada carruurta haysata.
Dumarka aan uga yeedhnay waxay u kala baxaan dumarkaasi dumarka ah kuwan muxuu ahaa ururada dumarku ay leeyihiin kuwa ka madaxda ah iyo dumarkan muxuu ahaa ka umuliya dumarka, si ay iyagu maadaama iyagu caan ku yihiin tuulada oo dadku dhegaysanayo, si ay wixii ay halkan ka barteen dumarka uga sii raaridaan. Run ahaantii waxaan qabaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macalimada tababarka bixinaysa iyo ka qaybgalayaasha qaarkood.
Halkan uga bilaabmay siminaar 4 cisho soconaya, haddii la yidhaha, haweenka tuulooyinka laga soo ururiyey. Maanta oo ay tahay hordhaceeni ugu horreeyey, waxyaabihii aan samaynay waxaa ka mid ah oo ah dhammaantoodba wixii laga helayay waddanka ee tuulo kasta iyo maxay ahday magaalo kastaaba ay helaysay. Waxaa halkan inoogu jira hariko iyo atar digir isku karsan oo la isku kariyey, kadib markay bislaatayna xawaash aan la karin sida tamaad xabuubka oo kale, basal, kaabash, liindhanaan, kamsar, qaji iyo toon aan isku wada daray maca saliid yar aan ku shubay. Waxay noo noqotay sixni salada oo dheeli tiran.
Waana tababarkii ugu horeeyay ee noociisa lagu qabto magaalada Boorama. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.